Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilliyadii aad wararka caalamka Universal ka dheehan jirteen. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: arrinka Gaza ayaa weli cakiran, iyadoo isbitaalada guud ahaanba Gaza aanay shaqaynaynin kadib markii weerar xoogle ay ku baabi'iyeen ciidamada kala duwan ee waddankaasi Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda South Africa ayaa shaaca ka qaaday in Benjamin Netanyahu loo soo jaro warqadda lagu xirayo ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague, kadib markii uu dhibaato xoogle iyo xasuuq uu ka geystay reer Gaza iyo reer Falastiin iyo reer Xamaas intaba. Culimada qaybaha kala duwan ee ku sugan magaalada Garoowe ee Puntland ayaa kulan ay isugu yimaadeen maalinkii maanta ahaa waxa ay ku baaqeen in nabadda loo hiiliyo oo wax walba oo muran ah iyo is-afgaranwaa wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo marka hadalka ay ula jeedeen marka la fiiriyo guud ahaanba ragga ku muransan dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka ee muxaafadka iyo mucaaradka Puntland. Magaalada Muqdishona maxkamadda rafcaanku waxa ay dhegaysatay rafcaan ay qorteen dad loo haystay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin oo horey maxkamadda gobolka Banaadir u xukuntay, iyagoo sheeganaya dembiyada loo haysta haba yaraatay inaanay jirin. Guud ahaanba dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa culays xoogley waxa uu uga yimid dhinaca isu socodka kadib markii roobabku ay biyo dhigeen, iyadoo dhinaca kalena dad ka soo qaxay gobollada qaar ay tabanayaan ayna doonayaan in la gargaaro, la kaalmeeyo. Intaasi, daawadayaal, waa qaybo ka mid ah wararka caalamka, isagoo faahfaahsan isu diyaariya biidni Illaahi kariim. Arrinka Gaza ayaa weli dhibaato xoogley ay ka jirtaa, iyadoo weeraro ay ku socdaan, haddii ay tahay weeraradii cirka iyo kuwa kale ee la baabi'inayo guud ahaanba goobaha muhiimka ee ku yaalla marinka Gaza, dhinaca waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurta. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Gaza waxa ay sheegeen in la weeraray isbitalka Indonesiyaanka oo isagu 2016 laga yagleelay halkaasi, iyadoo la sheegay dabaqa labaad weerar lagu qaaday in 12 qofood ay dhinteen. Isbitalkaasi isaga waxa uu ka mid yahay isbitaalada dhowrka ee ku yeelay magaalada, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan gebi ahaanba caafimaadkii isbitaaladii in la baabi'iyey oo dhammaantood aanay shaqaynaynin, sida uu ka dhawaajinayo nin ka mid a dhakhaatiirta islamarkaasina ah afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee lagu magacaabo Doctor Ashraf Al Qudra. Waxa uu shaaca ka qaaday wax walba Israa'iil inay baabi'isay oo maalinka maanta dhibaato xoogley ay ka jirto guud ahaanba isbitaalada, wax adeega oo caafimaad aanay jirin, ayna ku dhex jiraan dad badan oo gabood ka dhigto qaxootiya kadib markii guryahoodii laga soo barakiciyey. Waxaa shaaca laga qaaday isbitaalkan Indonesiyaanka in ilaa iyo 400 oo ruux ay ku jiraan, kuwaasi oo dhaawaca oo haba yaraatee wax loo hayaa aanay jirin. Dhinaca kalena isbitaalka laftiisa 200 oo shaqaalaha ay ku jiraan iyo weliba 2000 oo ruux oo qaxootiya oo horey usoo magan galay. Waxaa jira carruur gaaraya ilaa iyo 37 oo laga kaxeeyey isbitaalada, kuwaas oo ah carruurta dhashay ayagoon wakhtigoodii aan dhammaysan ama aan bilo dhammaysan, kadibna la geeyey waddankaasi Masaarida si markaa loogu soo dabiibo. Xaaladda caafimaad ee guud ahaanba ka jirta Gaza ayaa aada u liidata, mar haddii isbitaaladii kala duwanaa sida isbitaalka Indonesiyaanka, isbitaalkii ugu weynaa ee Al-Shifa iyo isbitaalka kale ee saaxiibtinimada Turkiga iyo Falastiin intaba la weeraray oo dhib xoogle loo geystay oo maanta wax daawaa haba yaraatee aanay jirinin. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya arrimo badan magaalada Gaza oo la xiriira dhinaca siyaasadda, iyadoo uu sheegay, sida warbaahintu ay sheegaysa, ninka madaxda ka ah ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Haniya inuu yidhi meel fiican ayaa waxaa maraya wadahadal ku saabsan sidii la isu dhaafsan lahaa maxaabiista, taas oo loola jeedo dadka ay soo qafaasheen reer Xamaas 7dii Oktoobar in la doonayo in la soo daayo. Xamaas iyo Falastiina ay sheegteen dhammaan dadka uga jira xabsiyada kala duwan ee Israa'iil gudaheeda in loo soo daayo. Arrintaas ayaa wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey laanta u qaabilsan arrimaha Laanqeyrta Cas ee adduunku ay ku mashquulsaneed iyo wadamo kale oo dowladda Qatar ay ka mid tahay. Laakiin fikirka uu wato madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu yahay in xabad joojin la sameeyo si loo soo daayo dadka la haysto ee dhinaca Xamaas jira keliya, laakiin aanu magac dhabin dadka Falastiiniyiinta ee kumanaanta ee iyagu ku sugan xabsiyada kala duwan ee ku yaala waddankaasi Israa'iil. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha waanwaanta iyo xaaladdu siday tahay weli ma cadda, laakiin wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Falastiin iyo weliba marinka Gaza iyo reer Xamaas waxa ay sheegtay dad gaaraya ilaa iyo 13,600 oo ruux in ay ku dhinteen, iyadoo caruurtuna ay 6000 madaxa la gashay marka la fiiriyo tirada halkaa markaa ku baaba'day. Maalintii shalay adduunka waxaa laga xusayay maalinta carruurta, laakiin reer Gaza iyo Falastiin maalin mugdiya ayay u ahayd mar haddii la laayay carruur aada u fara badan oo ilaa 6000 ku dhow, iyadoo 9000 ilaa 10,000na la dhaawacay, ilaa iyo 2000 in ku dhowna lala yahay raqdooda iyo ruuxooda intaba.
Dhibaatadaas waxaa geysatay dowladda Israa'iil oo aan u aaba yeelina cirkiiyo dhulkaba ka weerartay da' kasta 2da milyan iyo dheeraadka ee reer Gaza oo dhib xoogle lagu hayay tan iyo 7dii bisha Oktoobar. Cambaarayn badan ayaa ka jirta meelo kamida dunida. Dalalka qaar xiriirka ayay u jareen, dalalka qaar safiiradoodii ayay markaasi kala soo laabteen ee waddankaasi Israa'iil. Laakiin arrinta ugu dambeysay ee muhiimka loo arkaa waxa ay tahay dowladda South Africa oo shalay gelinkii dambe shaaca ka qaaday in loo baahan yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, in si degdega warqad looga soo saaro maxkamadda cadaaladda dunida ee magaalada Hague oo markaas lagu eedeeyo dembiyo dagaal iyo xasuuq inuu galay oo lasoo xiro. Haweeneyda iyadoo ah wasiiru dowlaha dhinaca madaxtooyada ee South Africa waxay shaaca ka qaaday tallaabadaas haddaan la qaadin inay macnaheedu ay tahay in lagu guuldaraystay nidaamka dowladnimo ee adduunka. Dowladda South Africa waxay shaaca ka qaaday in ay la safan yihiin, ay barbar taagan yihiin dadka reer Falastiin ee u halgamaya inay xorriyaddooda helaan oo ay dal u madax bannaan ay markaasi helaan. Madaxweyne Ramaphosa, madaxweynaha dalka South Africa, iyo ururka talada haya iyo xisbiga ANC intuba waxay ka dhawaajiyeen taageeraday u muujinayaan marka la fiiriyo reer Falastiin. Arrintaasi waxaa ka xumaaday markiiba dowladda Israa'iil oo u yeeratay safiirkoodii ka fadhiya magaalada Pretoria. Dhinaca kale, Jewishka degan South Africa ayaa u muuqday inay ka xumaadeen hadalka South Africa, laakiin reer South Africa warkooda waa ay caddaysteen. Sanadkii 1997dii ayaa madaxweynihii hore ee madowga ahaa ee soo halgamay ee Nelson Mandela, isagoo madaxweyne ah oo markaas si dimuqraadiya lagu doortay markii ugu horreysay nin madooba ee South Africa, ayaa waxa uu yidhi: nidaamkii apartheidka ama midab kala sooca ee South Africa la yidhi waa ka baxday, waa run, laakiin xorriyadeennu ma dhammaystirna tan iyo inta reer Falastiin ay ku jiraan gacanta Yuhuudda oo ay markaas ay xoroobi doonaan. Waxay u muuqataa ururka ANC inuu ka dhabeeyey baaqa Nelson Mandela oo ah in Falastiin oo xora la arko maalin maalmaha ka mid a. Marka la fiiriyo ANC iyo madaxweyne Ramaphosa, waa ay ka go-an tahay taageerada ay u muujinayaan marka la fiiriyo reer Falastiin, marka la barbar dhigo dunida Carbeed oo uga dhow dhalasho ahaana aysan iyadoo haba yaraatee wax tallaaba aanay qaadanin. In dhowaalaba muran siyaasadeed ayaa waxa uu ka jiray Puntland, kaasoo u dhexeeyey dowladda iminka jirta ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba mucaaradka, iyadoo lagu muransanaa qaabka iyo sida doorashooyinku ay u dhici doonaan. Arrintaasi waxay keentay mararka qaar gacanka hadal inuu dhaco oo dhimasho iyo dhaawac ay dhacdo, laakiin intaa ay ku dhex jireen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Maalinkii maanta ahaa culimada Puntland qaar ka mida oo Garowe ku kulmay waxay ugu baaqeen dhinacyada ishaya ee siyaasadda Puntland inay nabadda u hiliyaan oo xabad aan la ridin, balse wadahadal wax walba lagu xaliyo. Wariyaheenna Xasan Haykel ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya isimada dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey oo shalay ilaa iyo xalay ka waday waawaan iyo sidoo kale dib u heshiisiin ama dhexdhexaadin loo sameynayo dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland, gaar ahaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa shalay ilaa iyo xalay waxay la kulmayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo maanta ay la kulmeen ururada haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada, waxayna kala hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee cakiran, iyadoo dhinaca kale bulshada rayidka isimada u sheegeen ay ka codsadeen in ciidamada ishor fadhiya laga saaro magaalada si markaasi wadahadal loo bilaabo dhinacyada isku haya siyaasadda dowladda iyo sidoo kale dalada mucaaradka. Haddaba maanta magaalada Garowe, gaar ahaan masjidka jaamaca ee magaalada ugu weyn, waxaa kulan ku yeeshay culimaa udiinka gobolka Nugaal, kuwaas oo uga hadlay xaaladda ee ka taagan magaalada Garowe. Culimada ayaa baaq u diray dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxaana ay sheegeen in aysan xaq ahayn in dadka dushooda lagu dul dagaalamo, iyadoo ugu baaqay dowladda iyo mucaaradkaba inay bulshada u tanaasulaan. Dhinaca kale culimada ayaa sheegtay in haddii mucaaradka iyo dowladda ay maqli waayaan ay masaajidka uga qanuudi doonaan. Sheekh Maxamed Siciid Warsame oo ah madaraska masaajidka jaamaca ayaa si adag arrintan uga hadlay. Sheekha waxa uu sheegay:
Waxaan ugu baaqaynaa nimanka labada shaati isku kala bedelanaya oo maalinna maamulka iyo dowladda wada sheeganayay, maalinna magaca kale noo sheeganaya, dadkana u heshiiyey inay ummadda laba jeeraaleba markay dowladda ahaayeenna ay dhibaan. Waxaa fiican hadalka ninba kuu yaqaan buu odhanayo. Markay dowladda ahaayeenna dadka dhibayey, Hantidooda dhacayey, barakicinayey, Boosaaso ku laynayey, maantana shaarka intay kala bedesheen yidhi magaalada tan ayadoo ayaantii hore ka nabad gasheen maanta tan isugu dhacno.
Madaxtinimadii ciziga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu siiyaa, qofkuu rabana Ilaahay waa ka qaadaa. Inay taas horta ogaadaan. Waxaa kaloo ku baraarujinaynaa oo culummadu hore ay u sheegeen, hal qof oo muslima oo xaqdarro lagu dilo Ilaahay agtiisa inay ka sahlan tahay oo ka sakhiran tahay adduunka oo dhan oo la rogo. Adduunka oo dhan oo la rogo ayaa Ilaahay agtiisa waxay taasaa wax ku fududahay oo ka fududahay qof muslima xaqdarro in lagu dilo. Marka inay ogaadaan dadka xaqdarrada lagu dilayo iyo xabaddan la iska bobowsiinayo meesha ay joogto. Dabcan qof kastoo ayanka ka mid uu ogyahay inuu dhimanayo, saacado yar ayuu hareen. Marka adduunka keliya inaan la halmaamin, bal horta aakhirada in la fiiriyo.
8-da Janaayo 2024 Puntland waxaa la filayaa in ay doorasho ay ka dhacdo, balse layskuma huba ilaahi hadda nooca doorasho ee la filayo in Puntland ay ka dhacdo. Culimada, isimada dhaqanka iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa ku howlan sidii ay xal ugu heli lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Puntland ee cakiran, gaar ahaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda udhexaysa. Magaalada Garowe maalmo ka hor xiisadii ka taagneed cabsi darteed dad badan ayaa uga barakacay, kuwaas oo haatan ku sugan daafaha magaalada iyo sidoo kale gobolada Puntland. Weli dadka ku sugan Garowe cabsi ayay ka qabaan in dagaal uu dhaco haddii xal laga gaari waayo arrimaha murugsan ee doorashada. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
In dhowaalaba magaalada Muqdisho waxaa ka socotay maxkamadeyn dad kala duwan oo la eedeeyey dhinaca bangiyada iyo weliba dhinaca maaliyadda iyo weliba qaybo kaleba. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa arrintaa ku howlaneed, laakiinse shakhsiyaadka la eedeynayo ayaa qaarkood waxa ay rafcaan ka qorteen oo ay sheegeen inay dood ka qabaan eedaha loo haysto oo ay u arkaan inaanay gelin, laakiin la dhoodhoobayo. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa dadkaas rafcaankoodii qaar ka mida dhagaysatay, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa mar kale la hor keenay xubno eedeysanayaal ah oo ka tirsan Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo racfaan ka soo qaatay xukun horaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Doorka ugu weyn ee maanta ayaa waxaa qaatay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, kaas oo halkan ku soo bandhigay caddeymaha waxyaabaha ay ku eedeynayaan eedeysanayaashan maanta maxkamadda la hor keenay oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Qaar ka mid ah xubnaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo jeediyey caddeymaha xeer ilaalintu laga dalbaday kal hore.
Dukumentigana waa been abuur. Tiim baraha saaran waa tiim barihii saxda ahaa. Adeegna lacagta lagu qabtana laguma shubin qasnada dowladda, oo haddii aan la geliyey systemka dhan kuma wajiraba serial numberkan wasaaradda maaliyadda FMS-ka. Rasiidka labaad waa isla kiyaadoo kale aan sharxayay. Serial numberkiisu waa 537931. Waxaa la bixiyey 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa lagu bixiyey visa extension hal sano ah, waxaana lagu qabtay lacag $800 ah, lagumana shubin qasnada midaysan ee dowladda.
Oo dhammaan aanu aaminsannahay caddaynana inay yihiin rasiidyo kuwana la been abuuray gebi ahaanba, kuwo shaabadda la saaran ay been abuur tahay, kuwo shaabadda saaran saxay tahay laakiinse lacagtooda la lunsaday, kuwo aan la siin airportka ee hay'ado kale la siiyey. Dhammaan rasiidyadaan soo gudbinay lacagaha ku qoran dhammaantood waa la lunsaday. $1 oo khasnada dowladda lagu shubay ma jiro. Dhammaanna waxaa loogu adeegay dad ajaanib ah oo dalka jooga oo loo sameynayay visa extension, visa kordhin ay ku joogaan waddanka, lacagtoodana gebi ahaantoodba waa la lunsaday. Rasiidyadaasaan maxkamadda usoo gudbinay.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyn soo gebagabeeyey fadhiga maxkamadda ee maanta.
Maantay dhegaysigii dacwadda oo ku saabsanaa soo gudbinta rasiidyada oo xafiiska xeeralyaha guud kusoo gudbiyey rasiidyada uu aaminsan yahay inay been abuurka yihiin iyo shaabadda uu aaminsan yahay inay tahay been abuurka iyo caddeymihii la socday ayay maanta ku saabsaneed dhegaysiga. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhegaysanaysay soo gudbinta xafiiska xeeralyaha guud ee cadeymaha intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudeyn doonto hadduu Alla yidhaahdo. Fadhigu waa inoo xiran yahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Barakacyaal kala duwan oo ka yimid gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Ba iyo Bakool oo duleedka magaalada Muqdisho in dhowaalaba ku sugnaa Ayaa waxa ay sheeganayaan dhibaato xoog leh oo soo wajahday, oo iyagoo dhib ka soo barakacay dhib kalena uu markaa ku helay duleedka magaalada Muqdisho iyo roobabka iyo waxla-aanta. Mar haddii afka iyo gacanta la isla waayo, taasay ka dhigan tahay waxay cunaan inaanay haysan oo gurmad deg dega lala soo gaaray, sida uu ku warramayo Maxamed Cali Weheliye oo ka tirsan wariyaasha Universal ee Muqdisho.
Halkan waxaa ka jira xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo ay wajahayaan qoysaska danyarta ah ee ku nool qaar ka mida goobaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho. Kaamamkan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo kuwo kale waxaa soo maciin biday qoysas daruufo kala duwan uga soo barakacay goobihii ay ka degganaayeen gobollada dalka. Roobkii maalmihii lasoo dhaafay da'ayay ayaa saameyn xooggan ku yeeshay. Daadadka roobka ayaa galay guryaha cooshadaha ka samaysan oo ay qoysaskani degganaayeen, waxaana adkaatay ku noolaashaha halkaasi. Dadka barakacayaasha ayaan helin ilaa iyo hadda wax gargaar ah. Intii aan ku guda jirnay kuurgelidda xaaladda barakacayaasha ayaan waxaan la kulannay barakacayaal haysta kaarar ay siiyeen hay-ado, haddana aanan la siinin kaalmadii loo ballan qaaday in la siinayo sida ay tilmaameen. Waxa ayna sheegeen in xaaladooda ay aad u adag tahay, iyaga oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo dadka xoolaha Ilaah siiyey in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Halkan kaaraan ka heystaa, halkii kaarna hal bilan ku qaatay, hashii bilka dambeedana wax male, meelan kaloo ku beersa aan beriga aan wax ku qaadahayna male. Bidaa wax laga jeerin, meelaa wax laga galayan oo beri aan wax la-aan ka sugeeyi lahayn. Maalmaha barkood bay ilmaha sii u tahay ay u seexanayaan. Waxay Ilaahay ii saqaraaya inaa wax ii qabataan, inaa wax ii qabataan, inaa waxay gurigay kala baxo aan jeclahay. Qof beec mushtar aan iska ahay, tuugaasaan ii naafiyaysa. Awaamana igu soo darmeen, awaaman lamaada igu soo darmeen. Awoomankii iyo naafinimadii iyo dhibaatadii iyo kulmeen. Waxaan rabaa in layga soo gaarsiiyo bi Allah ka dhigay beriga waxaan beriga faraha ku haya ma jirto.
Beriya idi imaaya, saa dambe idi imaaysa u dhehen, ilaa hadda saana wax la'aana, wax ma ku haysano. Naaga sii dana roobka ma ka seexan karno, biyaana dili, baad ma haysano. Si saakad cambuula dib ku saarana waa ilaa hadda rafaadkaanaan ku jirnaa. Markee waxaan ka codsanaynaa walaalaheen hashaan bil wax noo bilaabeen inay si deg deg wax noogu soo gurmadaan oo bacooyin noo keenaan, maacuunna na siiyaan, wax walba isaga baahanaa. Haddayna sii karaan dadkan walaalaha e hanoo soo gurmadaano, wax ma haysano, Ilaah baa nala og meeshaan ku noolnahay.
Wax noo keena waa jiraan, kaar lafaa noola keenay. Haddaa nala keenay hal bilaan qaadanay, ka dambana lacagta waa nagala jartay. Kaarka oo keligiisaa haysanaa, waxbana nooma galo.
Marka laftaada lafta ma haystaa hadda?
Haa, waa haystaa, waa tanaa, waa tanaada.
Maxaa ku qaadateen marka?
Hal biloodoo lacagaa ku qaadanay $130. Haa, ka dambana wax kalena ma arkin.
Marka maxaad codsanaysiin marka?
Waxaan codsanaynaa in lacagtaana noola soo furo. Biyaan dhex fadhinaa, biyo iyo rafaad, wasaq.
Waa un haashan male hana deero walaalayaalow, rafaadsanna bushka kan awsee baa mufuul wal saaran male hayehe dhiba qobno laftii wal maaninka dhiyoy wal un anu haashan male baahintini hayt wal un hayn male gaajina dhamaayt wal hani deera wal mahaashano.
Marka maxaa dowladda ka codsanaysaa iyo dadka xoolaha haysta maxaa codsanaysaa?
Dadka xoolaha haysadaan horta lan baahan lan dhergan makanahaw, lanka hoo baa dherginye lanka baahanya ma argaw.
Baca ma haysano, hoygeyna waa kaas, waa ujeedaa. Ilmaheyni anaka meelaan kala seexana ma haysano, dadkaa iska dul saarannahay, walaalaha oo deegaankaa iska ag joognaa. Marka qaabaa u shaqaysanna ma naqaano.
Habeen hore biyaan ku barini, caruur baa naaga waraabta biyaha, ee caruurtii biyaha waraabta calool buur baa naaga dhacay. Joodaryaalkii ma haysano, wax un hadda haysana male, hadda meel aadna male, waa murgeysannahay. Inaan nala soo daruuf tiraan rabnaa. Hal hay-adaa noo imaatay mar hore oo kaarnasis WFP tiina way naga jaratay. Meel aan hadda aada male ani caruurtayda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, duleedka magaalada Muqdisho.
Halkaan warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood sida degmada Hodan, Warta Nabadda iyo Holwadaag ayaa dadka isu socodkii uu ka yaraaday kadib markii ay biyuhu kala xireen, taasoo ay u arkayaan inay culays tahay oo ay gurmad deg dega u baahan yihiin.
Iyadoo barwaaqadii roobku ay jirto ayaa haddana dadkii culays kale uu ku yimid, taas oo ay lagama maarmaan tahay sida hadalka u dhigayaan in wax lala soo gaaro. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Roobkii ka da'ayey caasimadda 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka oo barakac ahaa lana noolaa xaalado adag, sida hoyga ay degan yihiin oo aan wanaagsanayn, roobkana aan ka celin karin, gaajo iyo caafimaad daro ay la daalaadhacayeen carruurta iyo dadka waaweynba, ayaa haatan la kulmaya xaalado ka dhashay roobka. Roobkii da'ayey saacadihii ugu dambeeyey ayaa guud ahaan burburiyey meelihii ay degnaayeen qoysaska. Sidoo kale goobaha ay ku nool yihiin ayaa waxaa ku soo rogmaday daad roobka ka dhashay, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxyaabihii naxdinta lahaa ee aan la kulannay ayaa ah in halkan oo ah goob ay ku nool yihiin dad barakac aysan soo bixin muddo 3 maalin ah, roobkana uu ku korda'ayay. Sababtay usoo bixi waayeen ayaa ah in biyo halkan ay ku urureen oo ay waayeen waddo ay maraan. Degmooyinka Warta Nabadda, Holowdaag iyo Hodan kaamamka ku yaalla danyartii ku nooleed ayay xilligan waxay wajahayaan xaalado adag. Aadan Ibraahim Xaaji, kaamkan oo ku yaalla xaafadda 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda, waxa uu sheegayaa in ubadkiisa aysan bannaanka soo aadin bilowgii roobkan ilaa xilligan.
Sagaal cunug iyo hooyadood, anigaa 11 ku 3 maalmood roobaa nagu da'ay. Meesha oon degannahayn waa meel dace oo aad iyo aad u xun. Meeshaan dhibkeeda iyo rafaadkeeda waa ku khaajooni. Shaqa bar loo aada ma laha, bar loo soo dega ma laha, carruurta ma soo degi karaan, hooyadii waa iska culus tahay. Isku weerarkan dhanna biyaha ku jiro waa buuxdaa, meesha waa buuxdaa, meel oo hadda laga soo degi karo maa. Aniga waxaan ku socdaa go, waa ujeedin go kaligiis, go'a waa la soo feedinaa, dabada waa feedmay, wax dhan waa feedmaa, keligiyaa socod ku soo baxay hadda.
Madiine Maxamuud Cismaan daadadka roobka ka dhashay ayaa xalay uu galay halka ay ka degan tahay isgoyska Sayidka ee degmada Howlwadaag. Waxay tilmaamaysaa in khasaare xooggan uu u geystay.
Waa roobka xalay si ba'an ee noogu da'ay. Waad arkaysaan guryaheennii, waxeennii, alaabteennii saas wada qoyan tahay. Wallaahi rafaad weyn aan galnay. Dad badadaa kasii darno, hadda dad naga sii darno. Xalay meeshaba aan joogno kasii guurno waa joogaan oo guryahooda ka haajiray. Anigana banaankanaan taaganahay. Ilmahay waa qaadnay oo iskaaladan guryahaas oo maqaayadahan geysanay. Dhibaatadana soo gaarta waxaa ka mid ah ninkii hoy fiican aan haysan, roob waa ku da'a, dharkiisa iyo gurigiis waa qoyaa. Qoyaanka waxaaba nooga darnaadaad guryaha hoos isaga jiraan, biyihii hoosay naga siiyaan oo xalay rafaadan jiifo weyne anagoo jodaraalka nala sabeehayaan aragnay.
Macalin Isaaq iyo Cabdulqaadir Cali Weheliye waxay daris leeyihiin warta Siigaale. Warta oo buuxsantay ayaa ku biyo shubtay dhowr kaam oo ku yaalla agagaarka warta Siigaale. Waxay sheegayaan in go'doon ay ku jiraan.
Argo haytan biyo, argo haytan saaxiibo, guryaalki biyo buuh dabooli, biyo dabool, ilmo meelika sheegaw mile, walgeeka dabka la saaro mile, surfiyaadi, degsiyaalki maal kulli alaabta guryaalka dhexdiisa ka dhaha jiraa. Madinka wallahayo mile, walla ka hadalawna mile, Ilaahay heshaani biyo.
Guriga familkii aaway?
Waa banaa meeli iska sheegano mile ka arniya biyo shalgal, alaabti bo biyo gol, ilmo iyonay islaantiyo duurka shalgale. Haa, Meel ani ku og mileha shaleegaya ala iyonay amin horaad inta iska bari raarto an inta ilaa inta kan irsidii tarniirko intiisa iska bari.
meel ma ku ogid?
Dadkan waxay jiiftaan gidaarada aad arkaysid, ayagu ilmahooda waa ka baxaan roobka markuu yimaado. Hadda waa gaadi roobka, xataa roobka ayagoo guryahooda ku jiro ayuu ugu galay. Si silac ayaa looga soo baxshay, dhallinyaraha ka soo bixisay oo heegan u ah oo xaafadda degan, ayaguna qaxooti iska ah oo degan ayaa ka soo baxshay.
Sidoo kale roobka ayaa jaray waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda, waxaana gawaarida dadweynaha ay marayaan waddooyin yaryar oo iyaga xitaa saameynta roobka uu ka muuqdo. Mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ayaana la hadlay, isagoona maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in dhibaatada waddooyinka ka jirta ay xal u keenaan.
Dowladda meel laga haystaan la'a ma gobolka Banaadir cagaflaanayda meel si ay wax u jiraan ilaa hadda waa garan la'ana.
Cirka iyo kuwa kale ee la baabi'inayo guud ahaanba.
Waxaa ka mid ah waddadan Ceelgaabta, Afisyooni, lambar 4, Bakaaraha haba sheegin, daadadkii iska socda Howlwadaag iyo meel kasta ciidaa fadhido. Waddadan oo waxaa u daran Manabolio, Siinaay oo dacdi Boondheer meeshii laayay. Waxaa u daran waddadii kaleeto Geed Jacayl, isgoos Geed Jacayl, meel la mari karo fiyo male.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaallo kala duwan oo biyaha loogu saarayo goobihii ay jareen ee magaalada, waxaana roobka Muqdisho saameeyey la daaladhacaya sidan oo kale caasimada badan oo caalamka ka mid ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu maro webiga Shabeelle ayaa culays xoog leh uu ka jiraa, gaar ahaan mar walba oo xilli roobaadka, iyadoo kala go'da dhib xoog lehna uu jiro. Weliba xaalado cusub ayaa ku soo kordhay, sida uu warbixintan ku soo tabinayo wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee isagu ku sugan magaalada Beledweyne, Mustaf Cali Cadow.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne si siman ayay u saameysay afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada. Inkastoo qoysaskii ugu badnaa ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka kale, haddana waxaa jira qoysas ku go'doonsan xaafadaha qaar. Xaliime Maxamed Khaliif oo ah hooyada qoyskan, sidoo kalena haysa 24 carruur ah, waxay ku go'doonsan yihiin xaafadda Xaawataako, laanta Buule Xaable.
Wallaahi ilmaha hadda haayo 24 waa yar iyo weyn, 24 waa waaweynka ku jirin yaa dhalaa. Wax anaa dhalay, waxna wiilkaygaa dhalay, waxna waa agooman gabartayda ahaa dhashay. Waa isku jir. Meelaan dab ku shita ma haysto, qoryo ma haysto, dhuxul ma haysto. Marka dariskii oo dhinacaas iga jiro xoogoo yar saranan aan wax ii keenay.
Cabdi Axmed Tooxo waxa uu sheegay in qoyskiisa uu ka saaray biyaha, balse alaabtii la isticmaalayay ay ku jiraan.
Marka alxamdulilah, ciyaalka waa ka badbaadinay, guryihii alaabta waa ku jiraan, kan waa ku jiraan, waa jarkiisii, sariirii waa kuwaana, fuustadii biyaha lagu qaadanaya, dharkii weli waa saaran yahay. Marka alxamdulilah, noocaan arki jirna maaha, laakiin biyuhu waa ka awood badan yihiin sidii ay ahaan jireen, waayo sariiraha iyo wax lamida ma gaari jirin. Hadda sariirihii meeshii aan risaynay waa ka sara mareen biyihiiba, miisaskii waa gediyeen, habeennimayna na soo galeen xilli aan oo la jiifo. Aroortii waxaan aragnay biyo qabababac leh oo dabagedina alaabtii, ilmihii le orod kula baxnay, sababtoo ah haddaad baabuurka aadan kiraysan karin oo aadan iska bixi karin qarashka, waxa waaye ma guuri kartid. Wax walba dhaqaalay ku xiran yihiin. Marka duruufaha noo saamixi waaye inaan macnaha aan ka guurno oo meel gurinima noogama horeeyo, baadiyana xoolo nooma jiraan.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa gaartay goobo aysan horey u gaari jirin, waana fatahaddii ugu cuslayd ee magaalada ku dhufatay tan iyo sanadii 1981-kii, siday sheegeen dadka waaye jooga. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Warkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda wararka Universal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.